أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 181aad annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii mushrikiinta ahay ee axwaashoodii iyo caqiidadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, xujooyinkii lagu oogayay mushrikiinta, adiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyadiisa tusaalaynaysay ayaa suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay noogu soo sheegay. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, nimanka mushrikiinta ahi dadka waxay ka reebayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay raacaan, ayaguna naftooda waa ka dheeraanayaanoo rasuulka ma raacayaan calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee arrintaas ma ku halaagayaan ilaa naftooda mooyaane, oo dhibkii ka yimaada ayagu ku dhacaya mase garanayaan. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna marka xaaladooda markaasi waxa weeye qiyaamo ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Nimankaanu markii cumrigooda adduunyada ay dhammaystaan oo qiyaamo la tago, bacsigii laysu soo bixiyo, xaaladda markaasi waxa weeye ay ku sugnaanayaan inay xaalad aad iyo aad u dhibaato badan inay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa kula khidaabaya xaaladdaas markaasi cajiibka ay noqon doonaan oo markaasi dhibaatada badanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tusinaayo. Arrintan hadda marka qasadka laga leeyahay, saan horuu sheegna, waa in laga xikaayoodo maa sayaqacu min alkufaari yowma alqiyaamati, iyo markaasi tasliyatun linabiyi wa asxaabihi, gaalada waxaa ku dhici doona maalinta qiyaamo iyo nabiga iyo asxaabtiisa in la sabar siiyo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: walow goor tara aad arki laheeday sayidka Maxamedka ahow, walow goor tara aad arki laheeday oo ru'ya kaa haleeli heeday, id waqti wuqifuu loo bandhigaayo cala naari, naarta loo bandhigaayo, walow goor tara aad arki laheedow Ilaahay. Taraadaanu sida raajixa waxaa weeye waa basariye weeye, ood macnaha waxa weeye indhaha aad saari laheeday. Marka hadda haddii su'aalu ka timaado, horta khitaabku waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddii la yidhaahdo haddaad arki laheed baa la dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qoladan markaasi waxaa ku dhacaya aakhiro amar oo cadiima ayaad arki laheeday, ood markaasi Maanta adduunyada waxa ay kugu haayaan adigu dul qaadato. Haddii la yidhaha marka arrintaas waxay keenaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan la daalacsiinin arrinka kan oosan hore loo tusin. Waxaa kaloo la ogyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo aroortay axaadiis inuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ka bixin ilaa markaasi waqaa'icda adduunyada iyo midda aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baraayo. Waxaa lagu jawaaba ha la yidhi laba jawaabood. Midda ugu horraysa waxaa weeye arrintan waxaa weeye waa intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhira waxa jira aan la ogeysiinay aheedaa la yidhi. Waxaa kaloo lagu jawaabayaa khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, muraadkuna waa keyrkiisaa la yidhi. Oo hadda taraada nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu markaasi waa ogyahaye, dadka kale ayaa la leeyahay haddaad arki laheedeen leeyahay, oo sida rasuulka asxaabtiisa iyo ummadiisa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada kama bixin ilaa maaragtay maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'inun intii laga ogeysiinaayo. Walow goor taraa aad aragtidow dhah Ilaahay, id waqti wuqifuu la soo joojinaayo cala naari naarta korkeeda, naartaa la keenayaa korkeeda. Faqaaluu dabeedna waxay leeyihiin yaa laytanaa shallaytadayne, nuraddu maana la celiyo, adduunya maana loo celiyo, walaa nukadiba ma beeninin biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa, wanakuuna wax aan ahaane min almu'miniina kuwa mu'miniinta rumeeye aan ka mid ahaane. Shallayto waxaa weeye way dambaysaa, nimankaanu saasay u shallaayi doonaan, laakiin maalintaas shallaygooda wax wax laga qabanayo maaha. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faqaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay, hadda waxaa laga dhiga cabir, waxaa laga cabiray maadi, waana wax mustaqbalka soo socda. Waxa maadiga looga cabiraya waa litaxaquq lwuquuc weeye, arrintaanu inay dhacaysaa xaqiiqo ah, wixiioo dhacay oo laga soo jeesta camalaa laga dhigayaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen oy dhihi doonaan yaa laytanaa, yaadu litanbiih weeye, shallaytadayne, waana xarfu tamani weeye, naadaasaa isinkeedii ah, jumladu nuraddu markaas khabarkeeday noqonaysaa qabluleyta. Nuraddu nala celiyeena oo adduunye maa naloo celiyo, walaa nukadiba iyo walaa nukadibu iyo wanakuuna iyo wanakuunu intaasaa la akhriyaa. Haddii labadan ficil la rafciyo oo walaa nukadibu iyo wanakuunu la yidhaahdo waa isti'naaf. Haddii la nasbiyane waxay taalaa markaasi waa jawaabu tamani weeye. Waxaa kaloo jirta walaa nukadiba walaa nukadibu in la yidhaahdo oo wanakuuna la dhaho, midka koowaadna ficilka koowaadna la rafciyo oo la godo, midka kalena la kordhigo, taas iyaduna waa jirtaa. Jawaabulow marka maxduuf waayo, la ra'ayta amran cadiiman ayaa lasoo qadarayaa. Walow goor taraa aad aragtidow dhahay Ilaahay, id waqti wuqifuu la soo joojinaayo, curuduu weeye loo bandhigaayo cala naari naarta, naarta dadkaa looga qaadayaa, argagax ayaa ku dhacaya aan laga sheekay karin. Oo faqaaluu ay leeyihiinow dhah Ilaahay yaa laytanaa shalaytadayne, nuraddu maa nala celiyo, maa adduunyana loo celiyo. Waxay adduunyada u codsanayaan, waxay arkaayaan waxa maanta qiyaamo, maalinta qiyaame la isku jaasinaayo oo la isku sawaabinaayo camal adduunyada lagu soo sameeyey inuu yahay. Qofka haddaba meeshaan camal aanan ku samaynin shalaytadaasaa u dambayhaysa. Maxaa lay qiyaamo haddii la tago meel waxa weeye markaasi camal iyo la iska dalbaya maaha, takaaliifu waa guuraysaa. Meeshaas waxaa la yidhaha daaruljazaa ayaa la yidhaha, laa daarulcamal. Marka adduunya maa naloo celiyay leeyihiin saanu soo camal falno, sida meelo kale qur-aanku soo aroorto, maa adduunya noo celiyo. Yaa laytanaa shalaytadayne nuraddu maa nala celiyo oo walaa nukadiba aanan beenin biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa, wanakuuna aan ahaane min almu'miniina kuwa rumeeye kuwa ka mid a. Haddii kaleentood walaa nukadibu istinaafaa laga dhigayaa. Waxay leeyihin yaa laytanaa shalaytadayne nuraddu maa nala celiyo walaa nukadibu beeni mayno biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa, wanakuunu waxaan ahaanaynaa min almu'miniina kuwa rumeeyey ayaan ka mid ahaanaynaa. La ra'ayta amran cadiiman weeye, waxaad arki laheedow dha Ilaahay amar weyn, xaalad maaragtay ba'an oo dhibaato leh ayaad arki laheedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtoobo maalintaas waxaa weeye gaalada cadaabkii loosoo bandhigaayo ayadoo lagu ridaayo naarta, waxa weeye arrin yaab la weeye oo ay saas u shallaayayaan. Bale ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashaan lilidraabi alintiqaali waaye, waxaa la burinayaa Iimaanka ay dalbaayaan ayaa la burinayo, meeshaas iimaan layskama aqbalaya leey. Iimaankana waxaa weeye ay dalbaayaan waxaa laga fahmayaa tamanigaas. Bal ayuu dhahay Ilaahay iska dhaafe, badaa waxaa u daahiro u muuqday lahum ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen yukhfuuna kuwa qariya min qabl hor. Maxaa yeele waxay dhihi jireen wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, ilaahayaan ku dhaha annagu mushrikiin ma ahayn. Maxaa yeele markay saas yidhaahdaan xubnahooda ayaa ku markhaati kacaaya, markaasay arrintaanay tamaninayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waa taw dhah Ilaahi subxana wa tacala haddii Ilahay yidhaha suuratu Yaasiin yaan ugu tegi doonaa. Markaasuu dhah Ilaahay bale badaa waxaa u daahiray markaysaan leeyihiin oo u muuqday maakii kaanuu ay ahaadeen yukhfuuna kuwa qariyow dha Ilaahay min qabl hor, waxay qarinaayeen ayaa markaasaa bannaanka u imaanaya. Bashaanu lilirhaabi alintiqaalina waa ama lilirhaabi alibdaali yaa la yidhaah, laakiin waxay ku fiican tahay lilirhaabi alibdaali inay noqoto. Waxa weeye waxaa la burinayaa dalabkoodan markaasi waxaa weeye iimaanka ay dalbaayaan iyo adduunya in loo celisho. Oo waxaa leeyahy laysa alamru kamaa qaaluu, arrintu maahan sida ay leeyihiin oo lacalla haddii la celiyo ay rumay lahaayeen. Arrintaas waxa ku xambaaraya waxaa weeye fadeexada ay ku fadeexoobeen xubnahoodii jirkoodii ay ku macaasiyaysan jireen oo ku markhaati kacaya. Ilaan qofka waxaa weeye jirkan waxaa weeye ammaano weeye. Maalinta qiyaamo haddaad macaasi ku samayso maalinta qiyaamo kugu markhaati kacayaa, lisaankii waa kugu markhaati kacaya, jawaarixdii oo dhan maaragtay xawaasti, indhihii maaragtay afkii, dhegihii iyo sankii iyo gacmihii iyo lugihii, wax kasta iyo farjigii kulli maalinta qiyaamay kugu markhaati kacayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u muuqday wixii ay qarinayeen horay oy dhahayeen ayaa u muuqday. Marka hadda codsigoodan haddii lacala laga yeelo maxaa ka imaanaya? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow goor huduu la celiyo oo adduunyo loo celiyo, low la qadara weeye, walow goor huduu la celiyo lacaaduu way u laaba lahaayeenow dha Ilaahay limaa kii nuhuu laga reeba canhu isaga xaggiisa, wixii macaasi ahay oo shirkigu uu weyn yahay. Haddii lacalla warkaas laga yeelo oo adduunyo loo soo celiyo ayagoo cadaabkii soo arkay way u laabanayaan. Arrinta marka waxaa laga ogaanayaa qofaan Ilaahay khayr la doonin wax kasta oo loo sheego ama wax kasta u arkay inuusan ku cibro qaadanayn. Maxaa yeele hadda adduunyadan waxa ka dhacaaya ayaa cibro noogu filan. Wax kasta ayaa la soo maray, wax kastaa la arkayaa, isla markaasna waddadii halaagga weli dad ayaa ku sii socda. Dadkaas xataa haddii qiyaamo la geeyo oo waxa ay leeyihiin laga soo tuso ee la soo celiyo, waddadii ay ku socdaan ay ku laabanayaan. Marka inal hudaa hudallaahi weeye, hanuunku waa midkay Alle subxaanahu wa tacaala. Cidaan hanuunin waxay ku cibro qaadaysa ma jirto, wax wax u tarayana ma jirto. Waxay ku soconaysaa waddadii ay naarta ku geli laheeday ayay ku soconaysaa. Maxaa yeele Allah hadduu u qadaray kama leexa karayso. Marka dadkan wax walba way soo arkeen, maxaa waxaan ugu wacan maalin walba wax cusub iyo dhibaato cusub iyo macaasi cusub ayay sii bilaabayaan. Maxaa yeele naaraa loo wadaa. Wa innahum ayagu ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala lakaadibuuna kuwa been sheegaayo weye, been bay sheegayaan markay leeyihiin nuraddu ila dunya, ma adduunyana loo celiyo, yaa laytanaa nuraddu markay leeyihiin beenay ku sheegaan Ilaahay. Wa innahum ayagu Ilaahay addoomankiisa isagaa yaqaan, lakaadibuuna kuwa been sheegaya waa dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, been bay sheegayaan. Wacdigooda ay yaboohayaan iimaanka been bay ku sheegayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay wa qaaluu waxay yidhaahdeen dhahay bacsiga kuu inkiraaye, in hiya maa hiya alxayaatu nololuma aysan ahaanin ilaa xayaatunaa noloshayna mooyaane addunyaa oo dhow. Waxay haddana mushrikiintu ay anfinayaan xayaato dambe oo qiyaamo la isu soo bixinaa la isxisaabayo inaysan jirin ayay anfinayaan. Waxaa marka ay ku cadfan tahay lacaaduu limaa nuhuu canhu, oo waxay ka mid tahay laleeyahay aayaddan iyaduna lowdii jawowdeedii. Waxaa suurtagala inay hadal bilaabanaya tahay oo khaas ay ku tahay keliya bacsiga kuwa inkiraaya. Sidaasaan hadda meelo badan loo degdegayaa. In hiya intaanu naafiye oo macnaa ma ah weeye, waana mubtado weeye, xayaatunaana khabarkeediay noqonaysaa. Macnaha waxaa weeye waxay yidhaahdeen annaga xayaata ma lihin oo xayaatadan adduunyo aan ahayn, mana nihin dad la soo bixinaya bacda almowt.
Hadda haddaad fiiriso kufaarta adduunka maanta caalamka ku nool, saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay adduunyadan kaliya ku raaxaysto oo tunta oo wax kasta sameeye la yidhi, intaad nooshihiin maaragtay ka faa'iidaysta. Kabacdina waxay u malaynayaan sida bisadaha iyo eeyaha iyo xayawaankan kale oo marka meel ina ku dhinta markaasi lafahooda iyo isdayahana markaas qashinqub laga dhigaayo, saasay aaminsan yihiin. Gaaladan hadda maanta jirta saasay aaminsan yihiin. Wax ay fahamsan yihiin male, xayawaan weeye, inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan weeye, iyo wixii markaasi wadadooda qaada saasay aaminsan yihiin. Maxaa yeele dadku sida badan waxay rumaysan yihiin adduunyada tan, noloshaan adduunyay rumaysan yihiin, inay wax cunaan oy wax cabaan oy markaasi wax ay maaragtay ay jimaacaan amba ay wax ay u tagaan oo sida xoolihii markaasi ay wax u tagaan, sidaas weeye. Markaas wax uga dambeeya ma leh. Saddexdaas mabda'ay iska leeyihiin. Wax ka dambeeyay markaasi oo maa bacdalmowda oy xasuustaan oy u shaqaysanayna lama arko. Marka hadda waxa weeye waaba iska xayawaan uun, sida xayawaanka kaloo caadigaa weeye. Waxay uun ku dadaalayaan noloshaas adduunyo markaas inay ku noolaadaan ay doonayaan oy shahwadooda ka xasilanayaan. Arrintaas weeye waxay kufaarta ku dadaalayso. Tii hore uu jiri jirtay midda hadda jirta. Nimanka hadda mushrikiinta marka waxay yidhaahdeen ayagoo bacsiga inkiraya, in hiya maa hiya alxayaatu, nololoma jirtay dheheen, ilaa xayaatunaa noloshayna mooyaane addunyaa oo dhow, xayaatadan adduunye mid aan ahayni ma jirto. Wamaa naxnu annagu mana nihin bimabcuusiina kuwa la soo bixinayna ma nihin, oo ina nala soo bixiyo aakhirana lama xisaabayo. Marka hadda markaad fiiriso sida macaasida ay ugu dhiiranayaan, cid walba shahwadiisa u raacaayo oo u tumanaayo, waxaysan rumaysnaynin bacsigaysan rumaysnayn. Ilaan hadda maanta wax ahlu kitaab lagu sheegi karo maanta caalamka ma joogaan, oo wax asar ah oo ka jooga xataa kutubtii hore ma jirto. Waxyaabo khayaalaad ah ayay haystaan oo maaragtay beenbeen ah oo caada dhaqameed ahay iska haystaan oo diin ay ku tilmaamayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor tara aad arki laheeday id waqti wuqufuu la soo joojinaayo calaa rabbihim, id waqti wuqufuu loo bandhigaayo iska dhamidaan calaa rabbihim rabbigooda, la ra'ayta amran cadiima. Maalinta qiyaamo oo ina la soo bixiyo malaa'igta zabaaniyada ahi maxsharka ay keenayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabkiisa loo bandhigaayo, xaaladdu sida ay tahay haddaad arki laheeday arrin aad iyo aad weyn baad arki laheeday, xaalad ba'an ayaad arki laheeday. Walow goor tara aad arki laheedow dha Ilaahay id waqti wuqifuu loo bandhigaayo calaa rabbihim rabbigooda xisaabkiisa weeye. Jawaabulow maxduuf waaye. La ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki laheeday. Qaala Ilaahay markaas wuxuu leeyahay markii maxsharka la keeno oo la bandhigo lisaanka malaa'igta ayaa Allah wuxuu ugu dhahayaa asagoo markaasi haydaartaynaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, alaysa sawmahan haadaa midkan oo bacsiga xisaabka bilxaqi xaq sawmahan? Waa taa diidi jirteen oo waxaas waxba kama jiraan, waa khuraafaad aad dhihi jirteene, bal hadda bal ka warrama maanta waa kan wejigaa la isku hayaa. Alaysa sawmahan haadaa midkan oo bacsiga bilxaqi xaq sow maahan? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa haa wa rabbinaa rabbiga inaan ku dhaaranay xaq weeye. Hadda meel wax lagu inkiri kara lama joogo oo markaasi wax la hubaa indhaha lagu hayaa, yaqiintii bay taagan tahay markaas. Ilaan hadda waxa weeye qofka mu'minkaa wuxuu ku kalifan yahay waxyaabaha samciyaadka inuu rumeeyo. Iimaanku wax sahlan maahan, maxaa yeele waxaanan hadda indhaha aanan ku haynin oonan dhegaha ku maqlaynin oonan xawaasta oonan gacmaha ku soo taabanaynin oonan sanka ku urinaynin oonan lisaanka ku dhedheminaynin ayaa inaan rumayna nala ka rabaa. Taasuna wax sahlan ma ahan. Marka haddee ayaga markii loo sheegay arrintaas waxba markaasi waxa weeye ay ka rumayhaan ma jirto. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor tara aad arki laheedow dhah Ilaahay, id waqtiyow dha Ilaahay wuqifuu loo bandhigaayo calaa rabbihim rabbigooda loo bandhigaayo, id waqti wuqifuu loo bandhigaayo dhah Ilaahay calaa rabbihim rabbigooda oo xisaabka Ilaahay loo soo bandhigaayo, amar weyn baad arki laheed, amran fadiican, arrin foolxun ayaad arki laheed. Qaala Ilaahay wuxuu uu leeyahay, alaysa sawmahan haadaa midkan oo bacsigaa bilxaqi xaq? Qaaluu waxay yidhaahdeen hadda wax dhacay baa laga dhigayaa, xisaabka qiyaamada iyo wixii oo dhan laga soo jeestaa laga dhigayaa, waa xaqiiqo weeye arrintaas inay dhacayso. Balaa haa wa rabbinaa ayaan ku dhaaranay xaq weeye. Qaala Ilaahay markaas wuxuu leeyahay, wax ma ku taraysaa? Laa. Faduuqul cadaaba, cadaabka dhedhemiya.
Bimaakii sababkiisana ku dhedhemiya kuntum ad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya, adduunka kufriga aad ku kufri jirteen ku dhedhemiya cadaab. Ilaahay asagaa tasarruf iska leh, cid hadda qaflo laga yeelaayo ma jirto. Aayadda Ilaahay koonkaanay tala, adiladuna waa muuqataa. Wax kastoy gaaladu hadda islaamka ay dibindaabiyeynayso, oy ceeb kasta ay u yeelayso, oy dadka maaragtay xaqiiqada ay ka sarfinayaan. Ilaan hadda waataan soo marayna, wahum yanhowna canhu wayan'owna canhu, mar walba waa taaganta. Waxay mar walba ka shaqeeyaan si islaamka loo ceebeeyo oo islaamku markaasi uu u noqdo wax laga cararo, si waxaa weeye shahwadoodaas ay ugu fusho. Maalintaas Ilaahay wuxuu leeyahay faduuqul cadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaakii sababkiisana ku dhedhemiya kuntum ad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya, bisababi kufrikum weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad xaqeeqahe khasira aladiina kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa beeniyey. Dadka beeniyey bacsi inuu jiro oo qiyaamo ay jirto way khasaareen. Qad xaqeeqahe khasira aladiina kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa. Xataa idaa waqtigii jaa'athum saacatu, saacaddii ay u timiday, baktatan keda ay ugu timiday, qaaluu waxay yidhahdeen yaa xasratanaa shallaytadayne, calaa maa kiina aanu ka shallaytoonayno, faradnaa aanu ku gaboodfalnay, fiiha fi dunyaa adduunyada, haadaa awaanuki faxdurii. Wal xaal ayay saas leeyihiin, hum ayagu yaxmiluuna ay xambaarayaan owsaarahum dembiyaashooda calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku xambaarayaan. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay xambaarayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa khasaaray si xaqiiqo ah liqaha Ilaahay kuwa beeniyey. Xataa daanu qaaya litakdiib weeye. Xataa idaa jaa'athum saacatu, saacaddii intay ugaga timaado, baktatan kida ugaga timaado, oo saacaddii qiyaamo qof walba saacaddu bakta way uguma haysaa. Maanta haddaad dhimato saacadda waa kuu timiday, saacad damboo kuu qumaysa ma lah. Qofku qiyaamadiisa waa qabaa. Qofku markuu dhinto ayaa saacadiisa ay quntay. Marka ayagoo sidaasa oo macaasi ku dhex jira oo adduunyadii ka daba gebgableh ayaa saacaddii degdeg u imaanaysa. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay markay xaqiiqada ay arkaan, yaa xasratanaa shalaytadayne. Yaadu xarfunida weeye, xasratanaane waa munaada mansuub weeye, oo markaasi lagu maaragtay fatxa oo daahira weeye, maxaa yeele mulaaf lanaada asagoo mulaaf u yahay weeye. Waana shiddatu ta'allum aa la yidhaha, xanuun aad iyo aad u daran weeye. Waxay ka shallaayayaan waxyaabihii ka soo tegey. Maanta haddii camalka laga tago, camalka laga tegey waa laga shallaayi doonaa. Yaa xasratanaa shallaytadayne, saasay leeyihiin. Waxa marka nidahan waa iska majaaz. Haadaa awaanuki faxduri, waktigaa iska soo hoogow balaayoy kaalay waayo, meel kasta waa ka hooganahay. Calaa maakiina aan ka shallaytoonayno faradnaa aanu gabood falnay fiiha fi dunya adduunyada, oo camalkii nala ka rabay iyo wixii takaaliif nala saaray aanu la imaa weynay. Gaboodfalka hadda adduunyada la samaynaayo waa laga shallaayi doonaa. Wal xaal iska xaalayso hum ayagu ayay saas leeyihiin ow dha Ilaahay, yaxmiluuna ay xambaarayaan owsaarahum dembiyaashoodii calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku xambaarayaan. Dembigoodii baa wuxuu u imaanayaa cinda albacsi asagoo suurad midda ugu xun ah oo ugu qarmoon badan, markaasuu dusha ka fuulayaa sida axaadiista soo aroortay. Alaa hooy ayuu dhahay Ilaahay, saasay leeyihiin saa'a waxaa xumaadou dhahay Alle maa yasiruuna waxay xambaarayaan. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufa, xamluhum daalik kaasaa xumaaday. Waxaa xadiis soo arooray mu'minku markuu qabrigiisa ka soo baxo waxaa soo qaabilaya suurad midda ugu qurux badan oo ugu caraf badan. Markaasuu wuxuu leeyahay suuraddaasaa waxay leedahay may garanaysaa? Mayow leeyahay, kuma garanaayo. Markaasuu anaa camaluka saalix, camalkaagii suubanaayaan ahay, farkabnii ikorow leeyahay, faqad daala maa rakibtuka fi dunyaa, waxaa badnay intaan adduunyada dusha kaa saaraaye. Ilaan camalku waxaa weeye adou dusha kaa saarayha maanta. Taas marka waxay macnadeeda tow dhahay rasuulku, yooma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda weeye. Maalinta mutaqiinta lasoo kulminaayo Ilaahay iyagoo wufuud ah. Wufuudda waxaa laga waa rugbaan waaye, camalkoodii saalix ahay oo gaadiid looga dhiga ayay saaran yihiin. Kaafirkana waxaa soo qaabilaya suurad midda ugu xun oo ugu qarmoon badan. Markaasuu wuxuu leeyahay suuraddaas waxay leedahay Warmay taqaanaa? Markaasuu wuxuu leey, ma ku garanaayo, maxaa ku fool xumeeyey? Markaasuu leey, waxba haynicin anige, anaa camaluka alkhabiis, camalkaaga xumaay ayaan ahay. Daalamaa rakabtanii fi dunya, intaad adduunyada isaareed ayaa dheereed, wa anaa arkabuka, haddaan ku koraya anigana. Taas iyadana waxay macnaheeda tahay aayaddan, wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saaa maa yaziruun, ilahay u dhahay subxaana wa tacaala. Cid kastaoo macaasi ku dhex jirta, macaasidu hadda maanta ayada ilaa macaasida waa lagu macaansanayaa oo shahwada sidaasaa maaragtay qof walba ay u raaxaysee, camalka saalixaana isagaa culays iskale. Marka hadda camalka maanta haddaad qabiixa aad kor saaran tahay, maalinta qiyaama asaa ku fuulaya. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim mowd ilaahay alaa saaa maa yaziruun, saasaa imaanaysa. Marka qof walba maanta wuxuu ku sugan yahay waa inuu ka fikiraa. Marka casharkeennina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.